Hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku kala aragti duwanaaday mowqifka ay ka qaadanayaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud horey uu magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay ka go'an tahay la shaqeynta iyo taageeridda xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo golaheeda wasiiradu ay magacaaban yihiin, codka kalsoonidana ay ka sugayaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Suldaan Luga Dheere waxa uu hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay la shaqeynayso xukuumadda cusub, islamarkaana ay ku boorinayso golaha baarlamaanka dalka inay si degdeg ah u ansixiyaan xukuumaddaasi marka la horgeeyo, maadaama dalku ku jiro marxalad adag oo u baahan in la qaato mas'uuliyad wadareed hay'adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba saaran. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa ku soo aaday xilli madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, uu ku dhawaaqay in uu qaadacay golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii maalmo badan ay kulan qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo isku hayb ah, islamarkaana ay ku tilmaameen xukuumaddaasi mid aynan aqbali doonin. Sidoo kale hadalka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aaday xilli uu jiro guux siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana si weyn looga dareemayo guud ahaan waddanka oo ku aadan golaha wasiirada. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo han ka lahaa siyaasadda dalka ayaa iskaga dhex jeedi waayey golaha wasiirada cusub, taasina waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo xildhibaanada qaarkood lagu boorinayo in ra'iisul wasaaraha ay xukuumadda dib ugu celiyaan, iyadoo weliba qaarkood ay muujinayaan dhaliilo la xiriira in awood qaybsiga dhinaca qabaa'ilka 4.5 ay wax badan ka qaldan yihiin, halka kuwo kalena shakhsiyaadka wasaaradaha loo magacaabay qaarkood ay si gaar ah u dhaliilayaan. Dhacda CBA, Muqdisho.